Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Al Usuul Athalaatha ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 13aad ayaan soo gaarnay. Wuxuu leeyahay mualifkeena: falama istaqara, markuu sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi lmadiinati, Madiine markuu ku sugnaaday, uu degay, umira, waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bibaqiyati sharaa'ic lislaam, islaamka sharaa'icdiisa inta soo hartay ayaa la amray. Diinka islaamka inta soo hartay ayaa la amray, mithlu zakaati, sidii zakada oo kale, wasawmi, iyo soonka oo kale, walxaji, iyo xajka, walaadaani, iyo aadaanka, waljihaad, iyo jihaadka, walamru, iyo inuu amro, bilmacruufi, wanaaga, wannahyu, iyo inuu reebo, can ilmunkari, munkarka xaggiisa inuu reebo ayaa la amray markuu Madiino uu ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar xilliga Maka way jirtay, Madiina gaar kuma ahan. Ama inta kale Madiina markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu imaaday ayaa la amray. Wagayri dalika, iyo wixii intaas ka baxsan oo min sharaa'ic islaami, islaamka sharcadiis kale ah. Akhada, waxay ku qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa haada, kan oo ah in diinka Rabbi subxaanahu watacaala intiisa kale oo shareecadii soo hartay in la amro, waxay ku qaadatay, ama inuu faafiyaba, 10 siniina, 10 sano ay ku qaadatay. Wa bacdaha, 10kaas kadibna, tuwufiya, waa la oofsaday, salaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay naxariisyaashiisa iyo nabadgelyadiisa dushiisa ahaatee. Wa diinuhu, diinkiisana, baaqin, waa mid baaqi ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay mualifka, nabiga calayhi salaatu wasalaam falama istaqara fi lmadiina, markuu Madiino ku sugnaaday oo Madiino usoo haajiray nabiga, Maka wuxuu joogay 13 sano ayuu joogay. Kadib markay gaalada ay dhibeen ayaa waxaa la amray inuu Madiina u hijroodo. Madiine markuu usoo hijrooday, Madiine uu imaaday, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray diinka islaamka inta kale, sida salaadii, soonkii, xajkii, aadaankii, jihaadkii, waxaas dhan waxaa lagu farad yeelay xilli nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu joogay Madiina. Ama Maka salaada bes ayaa lagu farad yeelay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay ku qaadatay 10 sano inuu diinka faafiyo, shareecadiisa inta kala soo hartay inuu faafiyo 10 sano ay ku qaadatay. Nabiga diintiisana waa baaqin oo ilaa aakhir saaca, ilaa qiyaamaha uu ka dhacay, nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkiisa waa baaqi u ahaanaya. Wa haadaa, midkan, wuxuu leeyahay, diinuhu, waa diintiisa tan aan ku dhaqmayna aan haysanana, waa diinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lalala soo diray weeye. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla wuu, ilaa hadduu jirana, dalla, wuu tusiya nabiga calayhi salaatu wasalaam, al ummata, ummadda, calayhi, dushiisa. Wuxuu leeyahay khayr ma jiro ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrkaas wuu noo sheegay, wuuna baray. Walaa shara, sharna ma jiro, ilaa hadduu jiro, xadarahaa, uu ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam, minhu, kaas xaggiis, shartaas xaggiis nabigu uu naga digay. Wuxuu yidhi: "Iska ilaali, war shar waay, war Ilaahay ma jeclo, iska ilaali," ayuu yidhi. Walkhayru, khayrka, alladii, kaasoo, dallaha, uu tusiyey, calayhi, dushiisa, attawxiid, waa keliyeelid, Ilaahay in keligiis la caabudo, waxna aanan la wadaajin, iyo wa jamiicu maa, iyo shay dhammaantiis, yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, wayardaw, haddana raalli uu ka yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna tusiyey. Washaru, sharta, alladii, taasoo, alladii, kaasoo, xadarahaa, nabiga uu ka digay, minhu, kaas xaggiisa, ashirku, waa Ilaahay in wax lala wadaajiyey, waa gaalnimada wey. Iyo wa jamiicu maa, iyo shay dhammaantiisa, yakrahu, Ilaahay uu nacay, yakrahu Allahu, Ilaahay uu nacayo, oo abaahu, markaas uu diiday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu diiday in wax lala wadaajiyo wuu diiday, wuxuuna diiday sidoo kale Rabbi subxaanahu watacaala macaasida iyo xumaanta. Bacathahu Allahu, Ilaahay wuu soo diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila annaasa, dadka dhan ayuu usoo diray, kaafa, dhammaantooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo diray, waxaana loo soo diray dadka dhammaantooda ayaa loo soo diray. Waftarada, waxaa lagu waajib yeelay marka, taacatuhu, yeelitiisa nabiga in la yeelo, calaa jamiici thaqalayni, labada culculus dhammaantooda, aljinna walinsa, jin iyo insaba. Labada culculus waxaa lagu waajib yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ateecaan oo warkiisa ay qaataan oo ay yeelaan.
Wadaliil, waxaan u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiisa uu leeyahay tacaala sareey: qul, waxaa tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, yaa ayuha nnaasa, dadow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa yaan ahay. Qul, waxaa tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, yaa ayuha nnaasa, dadow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahay, ilaykum, xaggiina ayaana la iisoo diray, jamiican, xaalaad idishihiin. Marka aayaddan waxay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray dadka dhan, inuuna rasuul u yahay ummadan dhan, jinkeeda iyo insigeedaba. Wa akmala Allaahu, Ilaahay wuu taam yeelay oo wuu dhammaystiray, bihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisa, addiina, diinka. Ilaahay subxaanahu watacaala diinkan islaamkana wuu dhammaystiray, waxba kama maqan. Wadaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiisa uu leeyahay: alyawma, maanta ayaa, akmaltu, aan dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiina. Maanta ayaan diintiina idin dhammaystiray oo waa mid dhammaystiran. Wa atmamtu, waana taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, galladeedi iyo nicmadeedina dushiina waan taam yeelay, waan buuxiyey. Waradiitu, waana idinka raali noqday, lakum, waradiitu, waan raali noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan. Diinka islaamka ayaana idinka raali noqday diin ahaan. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtaga gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala diinkan inuu dhammaystiray uu buuxo, wax kale aan u baahnayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday ayadoo diinka uu dhammaystiran yahay. Wadaliil, waxaana u daliil ah, calaa mowtihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa, sala Allahu calayhi wasalam, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiisa uu leeyahay: innaka, adigu, Nabi Maxmedow, mayitun, waxaa tahay mid geeriyoonaya, mid dhimanaya. Wa innahum, ayaguna, mayituuna, way dhimanayaan oo way geeriyoonayaan. Uma, intaas kadib, innakum, idinka dhammaantiina, yowma alqiyaamati, maalinka aakhare, cinda rabbikum, rabbigeena agtiisa ayaa, takhtasimuuna, aad ku doodaysaan oo aad murmaysaan wey. Waayo, aakhire markii la gaaro, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu diinka ummaddan gaarsiiyey oo xaq uu gaarsiiyey oo uu faafiyey ummadda ayaa la weydiinaya. Marka ummaddan markii la weydiiyena, dee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana markhaati noqonaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Dadka qaar baa inkiri doono in aan diinta la soo gaarsiinin, laakiin lagama yeelayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Marka casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.